Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo tiradooda ku sheegay inay dhan yihiin 10 mudane oo waday qorshe ay ku doonayaan in xilka kaga qaadaan maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta xukuumadda Somaliland u gudbiyey warqad ay ku dalbanayaan inay qabtaan kalfadhi aan caadi ahayn oo ay ku bedelayaan maamulkooda. Xildhibaanadani ayaa codsigooda u gudbiyey wasaaradda dowladaha hoose iyo xafiiska badhasaabka ee gobolka Maroodi Jeex si ay ugu oggolaadaan inay qabsadaan kalfadhigaan caadi ahayn ay ku doonayaan inay xilka kaga qaadaan maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo maalmihii ugu dambeeyey la warinayey inuu mooshinkaasi ay ku wadaan. Dhaqdhaqaaqa mooshinkani maanta kalfadhigiisa ay dalbadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa qaar ka mid ah ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba la hadal hayey, balse maanta ayuu si toosa u soo ifbaxay iyadoo la arkayey xildhibaanada oo hawshaasi gacanta ku haya, islamarkaasina xaqiijiyey inay xukuumadda ay ka codsadeen in la ogolaado kalfadhi aan caadi ahayn sida uu dhigayo sharciga dowladaha hoose, islamarkaasina xukuumaddu ay u qabato kalfadhigaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.